Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiib aad baa idin salaamay. Videoga maanta waxaa rabaa inaan ilaa iyo dhowr su-aalood aan oga jawaabo. Run ahaanta dhalinyaro badan oo iga soo weydiinayaan application la Sweatcoin. Saa u ogadeen, waxa weeye loo bil kahor baa waxaan ka sameeyay video. Dadkii u horreeyay waxa weeye barnaamijkan dhanka Soomaalida kasoo waramay baan ahaa. Saa ogadeenba, videoga u horreeyay waa anaga isla soo tijaabinay. Videogan labaadna saa ogadeen wuxuu ku saabsanaa waa aniga lacagta kala baxayay. Kii saddexaadna markii lacagta isoo gaartay waa anigii payment mataqaana proofka idinla share gareeyay. Waa anaga marka halkan su-aashii aan oga jawaabnay, Sweatcoin lacagtan ma bixiyaa? Haa bay noqotay. Waa aniga videoga aan oga ilaa lacagtii soo gaartay. Laakiin waxaa raba videoga inaan uga hadlay siyaalo badan baa arkay dhalinyaro badan oo Facebook, TikTok siyaalo kala duwan applicationka u sharaxayo oo aad muddo xoogaa inay ku dardarayaan. Marka sida xaqiiqda lacagta looga sameyn karo Sweatcoin baa rabaa videogan, saaxiiba, inaan kugula share gareeyo. Dad badan baa meelo badan la aaday, laakiin sida mataqaana xaqiiqda hadda kahor aan idin share gareeyay, isla markaana rabaa danaysa update-ka inaan la wadaago insha Allah. Ayaga saaxiibi, waxaa la Gelle Bashiir. Almost everyday waxaan channelkan looga hadlaa siyaalaha kala duwan online looga shaqaysto. Waa channelka ugu weyn Soomaali leedahay dhanka online business si toosa aan uga sheekeyno. Haddii aad jeceshahay siyaalaha kala duwan online looga shaqeysto, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe saar, gambaleelka furay si aad update ugu horreeya oo shid. Haddii aad ka heshay waxaan ku caafi, sidoo kalena videoga like saar. Runaantii waxaan bixinaa koorsooyin online ah oo aan ku barno sida xirfadaha online looga shaqeysto. Ilaa iyo dhowr koorso ama training baa bixinaa. Haddii aad rabtid inaad online business si sax ah, joogto ah, maalinla ah aad uga shaqaysid, waa nagu soo biiri kartaa. Koorsooyinka iyo skillska dadka la wadaagnana waad kusoo biiri kartaa. Dhammaan saaxiib Sweatcoin waa arag maalmihii u dambeeyey, gaar ahaan wiilka u dambeeyey, Facebook iyo social media Soomaalida aad buu haystay. Marka laba qaab oo sax ah baa rabaa inaan idinla wadaago oo lacagta looga sameeyo: socodka iyo waxaa weye affiliate marketing. Waxaan doonayaa, saaxiib, sidee baad Sweatcoin lacagta uga sameynaysaa? Runaantii waxaa weeye dad badan baa la mirin habaabiyey oo la yidhi socda, lugeeya. Waxaa arkay Facebook iyo TikTok dhalinyaro lug badan galay oo waxa weeye socod dheer galay si Sweatcoin lacag uga sameeyaan. By the way, waxaa la si saxda barnaamijka lacag looga sameeyo aan waxa weeye aan kula share garay. Barnaamijka laba qaab baa lacagta looga sameeyaa. Qaabka koowaad waa qaabka ugu caansan oona ugu dheereeyo, ugu lacagta badan, waa qaybta la yihahdo affiliate. Barnaamijkan inaad ka noqotid affiliate mataqaana programka inaad ka qayb qaadato. Waa maxay affiliate? Affiliate waxa weeye shirkadda macaamiil badan bay rabtaa inay applicationkeeda la soo degaan ama mataqaana ama ay ku taxalluqaan serviceka isticmaalaan. Marka adiga waxaa la dad badan inaad ka diiwaangelisid through your link, adoo linka isticmaalayo dad badan inaad keentid. Kaasaa waxaa la barnaamijka affiliate. Affiliate xataa anu course ka bixiyaa. Waa program runtii waxa weeye skill, xirfad aad u muhiim ah oo siyaalo kala duwan runtii looga shaqaysto. Haddii aad u baahatid affiliate si gaar ah ama professional aad ku noqotidna, koorsooyinkayga waa kusoo biiri kartaa affiliate oo website-ka gelebashir.com si toosa baad uga iibsan kartaa. Qaybta marka ugu badan oo ugu lacag badan waa kaas, inaad qof ka diiwaangelisay Sweatcoin, linkigaa soo isticmaalayo, lacagna aad ka shib. Halkii qof oo ka diiwaangelisay Sweatcoin, linkigaa soo isticmaalaya, waxaa lagu siinayaa 5 coin. Dhalinyarada waxaa marka la wadaagayaa, lacagta meesha aad ku aragtaan waa coin wey, Sweatcoin baa la dollar ma aha. Calaamada dollar bay u yara egtahay, laakiin dollar ma ahan. Taa ina isla fahantaan wey. Qaar baa waxay ku leeyihiin 100 coin baa nagu jira, $100 miya? Ma ahan saaxiibayaal, coins weeye. 1750 coin baa waxay u dhigmataa $100. Taa inaan isla fahano baan jeclahay, waayo mataqaanaa waa waxa weeye dollar lamid ah. Dad badan baa ku dabaqay, qaar baa $10 ku jiraan, 10 coin ma aha saaxiibayaal, saas wey. Marka barnaamijka ugu weyn haddii aad inaad Sweatcoin lacag ka samaysid, kow waa inaad affiliate program ka qaadatid. Sidee affiliate program ku qaadan kartaa? Shuruudaa jira marka intii aadan noqon affiliate in mataqaana aad soo bixiso. Maxaa kamid ah? 30 qof waa inaad marka hore kasoo diiwaangelisaa intii aan lacagta lagu bilo. 30 qof marka kasoo diiwaangelisay, linkaaga isticmaal, waxaa lagu furayaa option la dhaho Influencer Hub, oo ah inaad ka mid noqotid dadka affiliate programka oo rewardka ama abaalmarimaha ama lacagaha loo qabiyo aad ka mid noqon. 30 qof marka ka diiwaangelisid, markaas waxaa weeye waxaa ku bilaabanaysa inaad Sweatcoin aad lacagta aad ka samayn kartid. Markaas marka waa fursad socodkii aad soconaysay iyo mataqaanaa affiliate dadka aad diiwaan gelisay linkadoodii waa laisugu kaadaraya, waa lagu xisaabinaya, lacag dollar markaas baa lagu gudbinaya. Socodka markaasuu faa'iido leeyahay. Qodobka marka hadda aan rabo inaan ka hadla waxa waa socodka. Socodka lacag ma lagu helaa? Maya. Socodka joogtada adoon affiliate ahayn lacag ku heli maysa. Waxbaa isku daalan. Dad badan baa lug badan galay, runtii aad ugu soo rafaaday. Saaxiib yaal, ha isku daalan. Socodka wuxuu macno sameynayaa marka affiliate noqotid baa lagu xisaabinayaa intii maalinta aad socota ama intii steps aad qaadatay. Steps iyo coinsna way kala yihiin.
Ma garan karo intii steps inuu mataqaanaa intii coin ahaan intuu limcinaya. Ma 1000 step baa hal coin u dhigma? Ma 2000 oo steps oo tallaabo ah baa hal coin? Ma ogi aniga weli mataqaanaa, ma xisaabin, laakiin stepska iyo coinska way kala duwan yihiin. Laakiin maalinkii waxaa socotid, haddii ay influencer hub tahay, waa lagu xisaabinayaa, lacagtaasna waa lagu siinaya. Waxaan kaloo marka kule yaa barnaamijyadan lacag ka sameyn kara? Barnaamijyadan affiliate-ka waxaa lacag ka sameyn karo dadka mataqaanaa social media influencerska ama saameyn kule, community fiican ay ku xiran baa lacag fiican ka sameyn kara. Ama adoo hataa influencer haddii active tahay oo linkii aad dirdirtid ama groupyo u dirdirtid ama meelo kale ku share garaysido, qof fircoon tahay, linkaa la iska diiwaangelin karo, adigana lacag waad ka sameyn kara oo indirect ahaan haddii aad ahayn mataqaanaa social media oo qofka dib by call inaad la hadashid oo kale ama telephone message u qorto kale, qaabkaasna waad ugu samey. Laakiin dadka fursadaha badanaysa waa dadka social media influencerska kaliya. Linkooda bay soo dhigayaan, adoona ku weydiisan baa boqolaal kun oo qof iska diiwaangeliyaan. Dadkaas lacag fiican way ka sameyn karaan. Marka Sweatcoin lacag baa laga sameeya, laakiin qaabkaasa looga sameeya. Inaad taa isla fahna baa rajeynaya. Waxaa kaloo isweydiinaysaa maxay tahay sababta ee lacagaha loo qiimanaya shirkadda Sweatcoin. Horta beri hore baa la aasay. Haddaa YouTube-ka gashaana, marka anu 2 bil ka hor baa video ka samey, Soomaaliga u horreeyay baa u maleyn inaan ahay oo barnaamijkan runtii aan kasoo waran, haddii aan ahayn kii labaad ama kii saddexaad. Waxaa arkay barnaamijkan hadda ka hor baanu arkay dhowr sano ka hor, 7 sano miya ka hor buu internetka social media wuu ku jiraa shirkadda. Marka $15 milyan bay ugu talagalay shirkadda inay ku kharash garayso si mar kale sumcad u sameyso, dad badan applicationkada iyo serviceka. Waxaas leedahay marka maxaa lacagta u qaybinaya? Barnaamijkan dhexdiisa waxaa jiray shirkada ku dhex xaysiista, inaa aragteen ma garanayo, oo productya lagu dhex iibiya, oo xataa Sweatcoinkaaga waad ku dhex adeegan kadhayo. Productya Alibaba lamida baa yaala oo Chinese waa ka gadan kara. Marka premium bay leedahay mataqaanaa membership, dad badan baa premium qaato, lacag ayagana siiyo. Marka waa qaab mataqaanaa affiliate, ayadoo mar walba khasaaro kuma qabto, faa'iidada kasoo gelayso baa ka daran dadkan lacagaha ay u qaybinayaan. Inta isla fahanad kale, applicationkeedana iyo websitekeeda kumanaan kun oo qof baa maalinkas isticmaalo, oo page fiican bay helaysaa, traffic fiican bay helaysaa, productyada ay hayso baa laga iibsanayaa, xaysiis baa u furan, waxaasoo dhan lacag bay ka sameyn. Marka boqolka ama labada dadka ay u qaybinayso hala yaabin, waa mataqaana ayaga marba kaa faa'iido badan. Marka ma ka shaqaysan kartaa? Ha, adiga waad ka shaqaysan kartaa. Kaliya waxaa baahan mataqaana inaad saameyn leedahay oo linka intii aqaa dad badan aad 30 qof aad mataqaana invite garaysid. 30 qof marka invite garaysid, $25 u horeyso, waxaa lagaa rabaa boqol iyo xoogaa qof inaad invite garaysid. Marka boqol iyo xoogaa qof invite garaysid baa active lagaaga dhigaya $25-ka hore. Taa inaad isla fahnay baa malaynaya, saas weeye. Marka Sweatcoin barnaamijkaasa looga shaqeystaa. By the way, anagu xirfado iyo joogtaa online si toos aan uga shaqeystaa, full time job ay tahay, si toosa lacagana waa arda badan, 1000 ka badanna waa train karinay. Koorsooyinkeena way ku xiran yihiin Telegram groupkeena. Xirfado toos haddii noqoto blogging, haddii noqoto mataqaanaa affiliate marketing, haddii noqoto cryptocurrency, haddii mataqaanaa graphic design, website design, freelance service, waxaasoo dhan dadka waa barnaa. Digital marketing, xirfadahaas waa online maanta meesha ugu muhiimsan lagana shaqaysan karo. Haddii u baahan xirfadaha berti, aad hami leedahay inaad online aad ka shaqaysido, full time job ku noqotana, koorsooyinkan kusoo biiri, training aan bixina qaado. Kumanaan arday baa soo saarnaa mataqaanaa sanad kasta, insha Allah. Saasaan isku dhaafna, saaxiibyaal. Aad amaasnin. Wixii commentin, insha Allah, comment sectionka igu dhaafa. Aad baan salaam.